Dadkan oo la hadlay warbaahinta Kulmiye islamarkaana ku dhaqan xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ayaa waxay sheegeen in qaati ay ka taagan yihiin lacago sharci darro ah, kaasi oo lagu sheegay in lagu dhisay waddo dhex marta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in lacagahaasi lagu shubayo akoon qof shakhsi ah uu leeyahay, shakhsigaasna ayay tilmaameen inuu ka mid yahay guddi 7 ruux ka kooban oo waaxda Oodweyne ee degmada Dayniile degan, kuwaas oo aan dowladda shaqo ku lahayn balse lacago uun iska qaadanaya, sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan ayaa intaa ku daray hadalkooda in dhowr jeer lacago badan laga qaaday balse aan waxba lagu dhisin, ha yeesheena ciddii diidana la xirayo, sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in arrintan ay wax badan ka qabtaan maadaama dhibaato xooggan lagu hayo.
Annagoo ah deegaanka Reeceel Wardheere, deegaankaas ummadda deggan oo Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka cabanaynaa lacag sharci darro ah oo niman shaar dawladeed wato oo nagu dheggan ay maalin walba naagaha iyo ilmaha ku qafaalanhayaan. Markii 4 saac guryaha laga tagana ilmaha iyo naagaha ay kahaysanayaan, ay leeyihiin waddaan ku dhisaynaa, taasoo meel ay ka soo baxday iyo meel kale aan la kala aqoonin. Dowladda sharafta leh iyo hay-adaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in arrintaasna laga farageliyo oo nalala arko. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan isugu nimid, waxaa isugu yimid dad ehel ah oo walaalaah oo qabiil ah, oo qabiilkaasi galabtay isugu yimid waxyaalo dhibay, dhibaateeyey. Waxa dhibaateeyey ay isugu yimaadeen oo ay ka cabanahayaan waxa weeye wax aan sharci ahayn oo wax hadda aan ka ognahay aan la arag, oo niman wata shaati dawlo oo cid soo dirtay iyo cid kale aan waxaan ka war hayna aan la arag. Hadda ka hor aan ka cabannay, cabashadan ka cabannay dawladdu ay naga celisay ayaa tabtii noogu soo laabtay. Waxaan leennahay walaalayaalow, annagu waxaan nahay dadka deggan Ceel Wardheere, cid walbay leeyihiin. Waa laamigaas Ood Weyne wixii ka rogmada iyo wixii ka soo rogmada jayga dadka deggan baa nahay. Dad waxaan nahay cid walba leh. Waxaan ka cabanaynaa dad shaati dawlo wata oo aan annagu markaas caaqidaysannahay in qabiil shaati huwan inuu yahay, oo markii raggu intay shaqo tagaan 3 saaca la gaaro oo dumarka iyo carruurta ku soo haraan, nimanka qafaalanahaya carruurta iyo dumarka iyo marasta. Waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato, waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato, waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato. Haddaysan ceshanayna inay noo soo sheegaan oo yidhaahdaan iska celiya.
Dhowr qodob weeye. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan ka cabanaynaa dad qabiil ah, niman qabiil ah oo aan derisnahay oo caadaystay inay inta fadhiistaan guryahayaga ay lacag ku soo qoraan. Hadda ka hor bay nagu soo qoreen, dhibba qaar bay qaateen, way kala xadeen, ayagaa boob iyo shidda ku kala raacda. Markaanay mar labaad noo soo labalixaadsadeen laami mashruucah oo aan la dhisayn oo la yidhaahdo waa la dhisahayaa, niman ay ilmaha biil uga samaysteen, 8 ninoo isku jifaah, wiilashooduna ay u fadhiyaan waaxdan degmada Oodweyne oo aan dadka ka dhaxayn oo jifo ku salaysan ayaa weeye waxaan ka cabanaynaa. Dowladda hal baan leennahay, nimankaasna hal baan leennahay. Dowladda hal baan leennaho, waxaan leennahay taliyaha biliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, waxaan leennahay walaalayaalow, dadkiinni shacabka ahaa baan nahay, taliyayaasha dadkiinni shacabka ahaa baan nahay. Dhib baa nala ku hayaa, qowlaysataa dhib nagu haysa, guryaha subaxii ka afduubanaysa carruurta iyo dumarka. Dowladna aan u shaqayn, laakiin shaati dowladeed noo soo gashatay. Waxaana shaatiga dowladeed u geliyey niman ayaga jifalaa oo dowladda u shaqeeyo oo aanna magacooda qarinayn. Waxaa u geliyey oo shaatiga dowladeed u geliyey oo u fududeeyey inay boobaan carruurtayada iyo ilmahayaga ay boobaan, waxaa u fududeeyey, ma qarinayno, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Yabooh ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macallin Mahdi, oo jifo ahaan 8da ninoo leh waxbaan dhisaynaa iyo waaxduba ay isku jifo yihiin. Annaguna waxaan nahay cid gooyo ah. Gooyo ninkii yaqaan baa yaqaana, af Soomaaligii hore dadkii yaqaanay baa yaqaana. Cid gooyo ah oo la ogaaday inay gooyo yihiin oo la yidhi ciidankoodii iyo ehelkooda waa ka go'an yihiin, aan meesha ku afduubanno. Afduubkaasi ma soconahayo haddaan dawlad iyo nidaam iyo sharcina difaaco weyno. Waxaan isku dayaynaa inaan nafteeda gacanteeda ku difaacno haddii Ilaahay idmo, xaasaska iyo carruurtayda. Dad islaam ahaan nahay, inaan cid garaysanno ma rabno.
Inaan cid ku xadgudubno ma rabno, cabashaan nahay. Waxaan kaloo samaynay, waxaan u tagnay taliyaha saldhigga ayadoo dadnala ka afduubtay oo weliba saldhiggii aan la geynayn oo meelo luuqyaah oo afduuba sidii CC waagii hore dadka lagu xidhan jiray oo kale la geynahayo ayaan u tagno. Waxaan idhi, war dad baa naga xidhan, waa nala afduubtay. Markaasuu anaa afduubka ku ogoo meeshaa in la geeyo anaa ku og buuna yidhi. Wuxuu kaloona yidhi, waxaan isku kiingeynahayaa degmada iyo adinkaan isku kiingeynahayaa. Waa kabacdi markaan ka soo tagnana teleefanadii waa naga qaban waayey. Shalana u dambaysana dad bay afduubteen. 4, 6 sanaan horta nimankaan ka cabanaynaa. Ciidan iyo waxaana kor degan jifo xoog lehana kor degan oo qabiil ahaan rabta inay dadka ku boobto. Haddeer waa ogeydeen, waxaan cabanaynay muddo hadda 6 bilood ka hora. Waxay nugu soo fadiyeen annagoo dhul sharciya degan warqado ay leeyihiin 4500 keena. Ayadii waxaan ka daba wareegnay iyo waxaan qaylinaba Ilaahay iyo dawladda qayb ka mid ahoo waa hadda waa naga joogsadeen. Haddeer mase weji cusub bay soo barideen. Waa nimanaan mashruuc la'aan fadhin karin oo inay mashruuc wadaan maahane aan dadka hurdo iyo hoyaad ka dhaartay weeye. Waxaan codsanaynaa xeer ilaalinta, waxaan ka codsanaynaa arrintan inay baaris ku samayso oo ay soo galaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka dawladda noogu jira, waxaan leenahay ciddan gooyadaa oo meeshaan lagu ceshaday oo aad og tihiin cabashadeedu intay idiin imaanaysay, haddaad xildhibaanno sare tihiin iyo haddaad taliyo ciidan tihiin iyo haddaad saraakiil tihiin, waxaan idinka rabnaa kuwoodu say u ficiltamahayaan oo annaga rabaan inay noo boobaan in annaga noo difaacdaan, ayaga booba idinma lihiin. Saasaan idinka codsanaynaa, qayladhaan baan nahay.
Dadkan ku nool xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Daynile ayaa sidan oo kale dhowr jeer ay horay uga cawday lacagahaasi sharci darrada ah ee laga qaadayo, waxaana la tilmaamay in muddo ah laga dhaafay lacagahaasi, balse hadda dib loogu soo bilaabay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.